Kadib maalmo lagu guda jiray musaabaqada ay taabageliyeen Jamciyadda Al-Huda, waxaa si rasmi ah daaha looga qaaday natiijo la wada sugayey. Munaasabad heerkeedu sarreeyo ayaa lagu soo xiray tartanka oo ay qayb ka ahaayeen arday ka kala socotay ismaamulada Wajeer, Gaarisa iyo si gaar ah xeryaha Dhadhaab. Aayadaha Qur-aanka Kariimka ayaa ugu horreyntii lagu daahfuray munaasabadda.
بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم.
Imtixaankan oo ay qaadayeen culimo ka soo safray Nairobi ayaa dhankooda laga diiwaangeliyey nidaam aan horey loogu arag gobolka oo u sahlaya dhammaan dhinacyada tartanka in si habsamili ay u gutaan waajibaadkooda, iyaga oo si gaar ah diiradda ugu saaray hufnaanta iyo in meesha laga saaro wax waliba oo khalkhal gelin kara sinaanta iyo cadaaladda musaabaqada.
Musaabaqada halkan ka dhacday waxay ahayd musaabaqo mustawaheedu aad iyo aad u sarreeyo markii laga hubiyo dhinacyo kala duwan, dhinaca ardayda, dhinaca lajnatu taxkiimi iyo shakliga iyo qaabka loo saxahayay imtixaanku. Wuxuu noqon hayaa wixii musaabaqadii u horreysay ee nooceeda ah oo ka dhacdo gobolkan aynu joogno, Gaarisa County.
Sida uu sheegay afhayeenka jamciyadda, 160 arday wax kor u dhaafaya ayaa tartankan qayb ka ahaa, waxaana kaalmaha hore isla qabsaday 21 arday, kuwaasoo la guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan.
160 arday oo ka kala ahaadeen qaybaha kala duwan ee North Eastern, ha noqoto Wajir, ha noqoto Gaarisa iyo xeryaha qaxootiga oo ayadaba hoos tagta Gaarisa. Marka walaalayaal, tartankaasi waxaa inoo soo agaasimoy oo inoo soo qabanqaabiyey Jamciyat Alhuda Alkhayriya, juhdi fara badan ku bixiyeen.
Muhiimadda Qur-aanka ayaa sidoo kale culimmada ay kaga hadashay madasha, iyagoo sidoo kale ku booriyey dadweynaha akhrintiisa, sidoo kalena faray waalidiinta in ardayda looga duceeyo macallimiintooda Qur-aanka soo baray.
Hadda Qur'aanku sharaf waxaa ugu filan inuu yahay kalaamu rabbi alcaalamiin, caalamiintoo dhan rabbigood kalaamkiisa inuu yahay, sharaf taasaa ugu filan. Faahfaahin haddii la yidhahdana wax la koobi karaa ma ah. Ninkii laasima asagana waxaa sharaf ugu filan inuu la saaxiibay mid lala saaxiibo midkii ugu qiim badnaa kalaamkiisa inuu la saaxiibay. Nabigeenna suuban calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii Imaamu Tirmidi, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man qara'a xarfan waaxidan falahu cashru amhaaliha." Hal xarafa ninkii Qur-aanka ka akhriyaa 10 buu Ilaahay baa la yidhi ajar, 10 ajir buu Ilaahay buu. Laa aquulu alif laam miim xarfun, walaakin aquulu alifun xarfun wa laamun xarfun wa miimun xarfun. Alif laam miim oo iswadato waa hal xaraf dhihi mahaya bi alxuruuf almuqataca, xuruufta hal mar lagu dhawaaqa way, hal xaraf dhihi mahaye. Alifku waa xaraf, laamku waa xaraf, miimkuna waa xaraf. Imisaa kelibay marka ka kooban tahay Qur-aanka? Markaad akhriso xisbi, markaad jus ka akhriso, markaad ka akhriso laba jus, afar jus haddaad ka akhriso, nisful Qur'aan haddaad akhriso, waa ka sii badan tahay wey.
Ardaydan meesha la keenay iyadoo maskax eber ah ayaa lagu abuuray kalaamka Ilaahay, heerkan baa la soo gaarsiiyey. Waalidiintu waa inay ka ducaystaan macallimiintii ardadooda heerkan u soo gaarsiisay, waayo ardaygu laba waalid buu leeyahay, waaliduddiin iyo waalidulhadare nasab. Marka waalidiinta ardaydooda maanta heerkan loo soo gaarsiiyey, Ilaahayna waa inay ugu xamdiyaan, macallimiintoodana ka ducaystaan. Halkaas iyada waalidiinta wax weyn baa macnaha inay hawshan aad iyo aad macallimiinta ay ka ducaystaan oo macallimiinta ay meel fiican ka gaadhaan oo macallimiinta il gaar ay ku fiiriyaan.
Baan u dardaarmahayaa.
Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Ruuxii qur'aankii bartay ee haddana ummadda sii barahaya waa ka idinku khayr badan, buu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam. Meeshuu joogo marka Ilaahaygii soo dejiyey iyo nabiga unbaa xaqiiq ahaan u garanay oo qur-aankan qiimaha iyo sharafka uu leeyahay. Garashada annagu aan garanayna wayba iska yar tahay, aad bayba iskaga yartahay. Marka insha Allahu tacaala Allah idin barakeeyee, eelkiisa Allah naga dhigee. Ninka eelkiisa Ilaahay uu ka dhigay oo markaa maaragtay qiimahaba gaadhsiiyey, maqaamka ugu sarreeyey buu joogaa.
Culimmada deegaanka ayaa u mahadceliyey jimciyadda iyo culimmada shaqada wanaagsan ee hayaan.
Jamciyadda Jamciyatulhudaa oo barnaamijkan dallada guud ee hagaysa ahaa iyo lajnada la wada oo culimada ahaa oo Nairobi ka timid oo lajnatu taxkiim ahaa, waxaan leenahay qofku haddii intuu abaal galo, abaalka waxaad ugu guddo aadan u haynin, inuu Ilaahay u abaal gudaa Ilaahay loo weydiiyaa. Waxaan marka dhammaantood leenahay jazaakum Allaahu khayran, khayr Allah idinkaga jazeeyo shaqadaa faraha badan ee mugga iyo miisaanka leh oo 4ta maalmood oo habeenadoodii 4 saac habeennada qaarkood lagu gaadhahayo. Barnaamijkaasi aroortii loogu fadhiista ilaa 4 saac lagu gaadhahayo oo ardada tiradeedu intaa la eg tahay ay saa imtixaamkeeda si hufan ugu qaadahayaan, waa adkaysi iyo dadannimo aad iyo aad u weynan badan oo dheeraada ayay muujiyeen. Waxaan leenahay abaalkiinna janno Allaha ka dhigo.
Marka waxaa u mahadcelinaya Ilaahay, mahad weyn Ilaahay iska leh. Mahadda kale dadkii nagu soo shaqeeyey, waalidiintii nagu soo shaqeeyeen, macallimiintii diinta na soo bartay ayaa ugu mahadinaynaa. Kadib Jamciyatulhuda Alkhayriya mahad weynga leedahay. Ilaahay ma aragteen meelaha hadda filinays iyo meel ka khayr badan oo ka khayr badan adduunka dhan inay saamahooda gaaraan Ilaahay u kaso.
Jamciyat Alhudaa khayr badan Allaha ku jaseeye oo sabab u ahayd in ay isku xirmaan macallimiintan iyo madaaristan kala duwan ee meelaha kala duwan ka yimid, ragga suurageliyey ee isku keenay oo dadaalkaa muujiyey baan leenahay iyagana waad mahadsantihiin, khayr badan Allah idinku jaseeyo. Waxaan sidoo kale u mahadinayaa macallimiintii iyo ardadii qiimaha badneed ee soo dadaalay ee juhdiga bixiyey ee waxa ay maanta iskugu imaadeen uu yahay dhammaan dadkan halkan iskugu yimid iyo ardadaasba in ay tusaan wixii ay soo barteen, ay macnaha shaaciyaan oo macnaha nin walbaba isagoo fiirinhayo ama dhegaysanhayo uu ka maqlo ardada maaragtay waxa ay aqrinhayaan kalaamka Ilaahi ee Qur-aanka kariimka ah. Arrinkaas farxad weyn bay noo tahay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan u maleeyaa musaabaqadan oo macnaha meelo badan la iskaga yimid waa markii koowaad oo Dhagaxley ka dhacdo, alxamdulilaah. In badan oo dambana Ilaahay baan ka rajaynaya inuu noo suurageliyo. Waxayna noogu dhacday si nabad ah, si aad u qiimo badan. Annagu sida Macalin Xasan ba uu sheegay, imtixaamaadkan ama tartamada ama musaabaqadan waan soo wadi jirnay in badan. Macnaha Ifo iyo annaga ayaa inta badan yaan macnaha tartamadaas samayn jirnay ama musaabaqadaas. Markii dambena reer Dhagaxley guud baan macnaha kusoo gaabsanay. Haddana Ilaahay wuxuu noo suurageliyey ina aan tan iyo Nairobi aan imtixaamaadkii ilmaha ay gaaraan musaabaqaadkii. Ilaahay baa ku mahadsan. Jamciyat Alhudaa iyo mashaa'ikhdan ayaa noo suurageliyey, wayna mahadsan yihiin.
Farxaddaas ee Qur-aanka kariimka ah la iskugu imaaday oo soo socday tartanka baryahan oo dhan soo socday oo maanta alxamdulilah gabagaboobay, xafladdii Qur-aanka iyo musaabaqadii tartanka ay soo dhammaatay ayaa la iskugu imaaday. Marka waxaan leenahay dhammaan dadka ka soo qayb galay oo safarta dheer u soo galay, meelaha dhadheer ee fogfog ka imaaday, sida Nairobi oo kale, Gaaris oo kale, gobolaha kala duwan ka imaadeen.
Allaha ka ajarsiiyo insha Allahu tacaala saanta ay soo qaadeen, ay diinta Ilaahay u soo qaadeen.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan culimmada iyo mashaa'ikhda meeshaan soo xaadiray, ayagoo inay la wadaagaan farxaddooda iyo macnihii qalbigooda inay suruur tusaan ardadii sida qiimaha badan u tartamaysay iyo culimmadii waaweyneyd oo imtixaanka qaadaysay. Kadib waxaan u mahad celinayaa Jamciyat Lhudaa oo ah jamciyad u taagan inay ilaaliso caqiidatu ahli sunnati waljamaaca, oo waxa u weyn ay u taagantaha ay tahay inay diintan Nabiga calayhi salaatu wasalaam lagula soo dhiibay oo saxaabaduna soo gaarsiiyeen inay ayagana dowrkooda ka qaataan oo ummadda ay sii gaarsiiyaan oo marba nooc iyo nidaam kala duwan wax u sameeyo baan u mahad celinaynaa jamciyadda. Waxaan leenahay khayr Allah ku jazeeyo.
Culimada qabanaysay tartanka ayaa dhankooda si gaara ula hadlay macallimiinta, iyagoo ka hadlay nidaamka ay wax u qaadayeen, sidoo kalena faray in ardayda laga dhiso caqiidada lana baro kutubta mutunta ee muhiimka ah.
Markii la rabo tartan in la qabto, waxaa laga yaabaa macalinka hal fikir kaliya inuu qalbiga uga jiro, fikirkaas oo ah cunugayga ma gafin. Laga yaabo cunugaaga inuusan gafin, hal maalna aan tambiih loo samayn, laakiin darajo hoose uu keeno. Maxaa keenay? Meelo badana wax laga fiirina. Waxaa la fiirin makhaarijtiisa xuruufta, waxaa la fiirin sifaadiisa, waxaa la fiirinaa tajwiidka anwaacdiisa kala duwan oo qunno iyo muduud iyo raac iyo wixii la mid ah. Qaybahaas markii la fiiriyo, waxaa laga yaabaa cunugii lagu celiyo Qur-aanku inuu ka sarreeyo kan kale oo aan lagu celin. Waxaana keenay mushkiladda keenay dhinacyo kale asaga laga fiiriyey. Idan macallinow, haddii lacalla wiilkaagu aan lagu celin ama gabadhan aan lagu celin ay darajada tafawuqa meelaha ugu sarreeya ay keeni weydo, ha isdhihin qalbigaa inay soo gelin, guddigu xoogaa waa ku xagaldaaciyeenoo sibay xoogaa kuu galeen, ha isdhihin.
Manhajka waa in lagu daraa mafaahiim yajib an tusaxax. Kutub badan baa culimadeena weli ay qorteenoo Sheekh Cusmaan Xidig, Allah u naxariisto, Sheekh Abuukar Macalin nafsirkiisa uu qortay. Marka kutubtaas manhajka ha lagu daro, carruurta hala dhiso inay ogaadaan waxay aaminsan yihiin wax sax inay tahay oo beri laga tashkiilin karo. Shayga labaad aan rabo in carruurteena laga dhiso waa fiqhiga. Cunugan markuu Qur-aanka xifdinaayo, safiinahana maarka in haloo akriyo, iyo tasawufka ay tahay asaaska ahlulqur'aan. Tasawuf waxa waaye kutubta tasawufka in loo akriyo cunuga, Bidaayat Alhidaayati laga bilaabo ilaa Minhaaj Alcaabidiin ilaa Ixyaa Culuumuddiin. Carruurta waa in tasawufka macnihiisa, nuxurkiisa la baraa.
Ugu dambeyntii, guddoomiye ku-xigeenka jimciyadda ahna guddoomiyaha musaabaqada ayaa soo xiray munaasabadda, waxaana uu yidhi:
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan culimada ka soo qayb gashay xalfadan qiimaha badan oo muddo 3 maalmood aan ku soo jirnay. Culimada nagala soo qayb gashay iyo xaakimiintii iyo guddigii arrintan qabaqaabinayay, macallimiintii iyo ardadooda dhammaan waan u mahad celinayaa. Mar labaad, insha Allahu tacaala, waxaan rabaa in aan sheekha oo mudariska masjidka aan hal kelimo, insha Allahu tacaala, oo ah duco, nin walaalkeen ah oo musaabaqadan qayb ka soo qaatay oo naga maqan inuu u duceeyo, oo weliba wuxuu rabaa maaragtay xil buu rabaa oo maaragtay in maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku asturo, oo maaragtay nin aada u qiimo badana oo sanadkii horena musaabaqada ka qayb qaatay, sanadkanna ka qayb qaatay baan rabaa inaan insha Allahu sheekha aan laba kelimo oo ducaa uu noo dhaho insha Allahu. Ninkaa waxaa la yidhahdaa Corneyl Cawaale ayaa la yidhahdaa, waa nin u taagan xilka MP-go Lagdheera buu uga taagan yahay. Marka sanadkii hore iyo sanadkanba musaabaqada qayb fiican ayuu ku lahaa. Ilaahay asagana subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo, xoolihiisana Allah ha barakeeyo. Intaa markaan intaa kaga gudubno, waxaan rabnaa insha Allahu ardadii musaabiqiinta 160 intii soo baxday mooyaane intii kale jamciyaddu waxay u soo wadaa kitaabo Qur'aan ah oo la siin doono iyo shahaado mushaaraka ah oo ayadana la guddoonsiin doono, waana loo keenayaa.
Arday walbana macallinkiisa ayaa loogu dhiibi doonaa kitaabkiisa Qur-aanka iyo shahaadadiisa mushaarakada ah. Intaasaan insha Allahu tacaala aan rabnaa inaan annagana maaragtay ardadii aan ku dhiirigelino.
Ardayda kaalmaha hore galay ayaa lagu wadaa inay qayb ka noqdaan tartanka weyn ee ka dhici doona magaalada Nairobi ee caasimadda dalka horaanta bisha Ramadaan hadduu Alla idmo. Bishaar Sheekh Xasan, Baashi Show, Dhadhaab.